Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn maanta oo Khamiista telefishinka Hiirasha aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid a dad caraysan oo si weyn kaga hor yimid tallaab dowladdu ay doonayso inay kaga rarto dhulkii ay ka deganaayeen aagga deegaanka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha musharaxiinta mucaaradka oo ku kala aragti duwanaaday sida loo wajahayo khilaafkii ugu dambeeyey ay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah saddex nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maanta tiirka la geeyey, islamarkaana lagu fuliyo xukun dil ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal, u diyaar garoobay iyagii oo dhan. Saakay aroortii ayaa ilaa iyo saddex nin oo ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay dil toogasho ah, ayadoo dilkan uu imaanayo kadib markii muddooyinkii dambe dad badan oo iyaguna xukuno kala duwan ku xukunnaa lagu fuliyo dil toogasho oo ah qisaastii ay u geysteen dad kale oo shacab ah oo ay dileen. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in saakay tiirka cadaaladda la geeyey ilaa iyo saddex nin oo lagu kala magacaabo Abuukar Axmed Maxamed oo loo yaqaano Anwar, Xamse Jaylaani Cabdulaahi oo loo yaqaano Abtiga iyo Xasan Cali Xasan oo asna loo yaqaano Garaad. Saddexda nin ayaa ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay inay dileen dad kale oo Soomaali ah iyo sidoo kale qaraxyo ay u dhigeen dad kale oo shacab ah, taas oo loo arka tallaabo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, iyadoo ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuno dil ah saakay aroortii hore ay ku fulisay saddexda nin. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa in maalmaha soo aadan rag kale oo kiisaskooda baraha bulshada uu qabsaday maalmihii tegey iyaguna la geeyo tiirka cadaaladda, kuwaasi oo lagu xusi karo Sayid Cali oo dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisii Luul Cabdicasiis, iyo sidoo kale taliyihii degmada Hiliwaa Qoslaaye iyo Qoono oo ayagana dila, Allah u naxariistee, marxuum Abuukar Kaabax. Waana kiisaskii ugu waaweynaa ee 2024 hadalhaynta xooggan ka dhaliya baraha bulshada. Sida muuqata, dib ayay u soo laabatay xukunadii cadaaladda, iyadoo isbuucan saddeed qofood oo kala duwan lagu fuliyo dil toogasho ah. Laba ka midana waxa ay ka dhacday Shabeellada Hoose, halka lix nin oo kalena lagu dilay tiirka cadaaladda ee Iskuul Bolisiyo ee magaalada Muqdisho. Muddo kadib ayay dib u soo laabanayaan xukunadii dilka ahaa oo in ka badan sanad aan la fulin wax xukun ah. Tallaabtan ayaana loo arkaa mid dowladdu ay dib ugu soo celinayso xukunada, ayadoo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunada fulisa, laakiin laga dhowr sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixiisa oo qura la sugayey. Ugu dambeynse waxaa dhacday in ilaa iyo saddeed qofood lagu dilo muddo toddobaad ah, ayadoo maalmaha kale ee soo aadan la sugayo in tiirka cadaaladda la geeyo dad kale oo kala duwan, kuwaasi oo dilal iyo sidoo kaleba xukuno kale maxkamaddu ay ku riday. Dhinaca kale, madasha samata bixinta iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kala tegay. Ha yeeshee mar kale madashii ayaa sii kala jabtay kadib markii lasoo tibiyey in iyagu weli aysan wax tallaaba ah qaadeen ama wax tanaasula aysan sameyn. Waxaa tallaabtan loo arkaa mid ay si weyn ugu kala dhimanayaan gudahooda musharaxiinta mucaaradka. Shirar xalay socday ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah shir jaraa'id hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay ku qabtaan musharaxiinta mucaaradka, laakiin kulankii xalay dhex maray oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo tibiyey inuu ku dhammaaday mid natiijo la'aan ah. Musharaxiinta ayaa ku kala jabay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado, islamarkaana madaxweynaha ay doortaan baarlamaan, laakiin xildhibaanadu ay soo doortaan dadka shacabka ah, iyo sidoo kale in awoodda dib loogu celiyo madaxda maamulada oo iyagu ay soo dhisaan xildhibaanada. Musharaxiinta qaar ayaa diidan in awoodda intaas la eg la siiyo madaxda maamulada oo la xasuusto tallaabooyinkii ay qaadeen mudaxileedkii hore, kadib markii iyagu ay soo saareen kuraas badan oo xitaa qaarkood aan loo marin habraacyo dhammaystiran. Dhinaca kale, madaxda maamuladu waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay soo saaraan cidda ay doonaan, islamarkaana ay diidaan ciddii ay doonaan, taas oo loo arkeynin mid saameyn badan ka yeelan karta gudaha baarlamaanka Soomaaliya iyo hanaanka hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sareysa. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka waxa ay qaarkood diidan yihiin in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu baarlamaan ay doortaan. Taasna waxa ay ku noqotay mid kale oo laf dhuungasho ah. Kadibna waxaa lasoo tibiyey in dhammaan qodobka afraad ee dastuurka dalka ay indhaha ka xirteen oo ay diideen qaarkood in waxba aan laga qaadan, halka rag kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyaguna ay u doodayaan in qodobkaas qayb laga qaato, qaybna laga tago. Waa halka ay sheekadu ka qurantay, isla markaana musharaxiintu ay ku kala tageen. Sida xogaha aan ku helayno, kala shaki xooggan ayaa soo kala dhexgalay musharaxiinta mucaaradka dhexdooda, kadib markii qaar dadkaasi ka mid ah lasoo tibiyey in gacansaar ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ilaa iyo laba nin ayaa midna ra'iisul wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday, midna safiir ayaa uu u ballan qaaday. Waana halka ay musharaxiintu mucaaradku ku kala jabeen, maadaama aysan ahayn rag isku wada baahi ah oo han ka wada leh ku guuleysiga xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa la fahansan yahay in intooda badan ay gebi ahaanba diidan yihiin qodobka afraad ee dastuurka dalka. Laakiin ninka ugu badan ee maanta goyn kara xaaladda guud ee doorashooyinka dalka marka la fiiriyo mucaaradka waa Shariif Sheekh Axmed, oo halkii uu u jiheeyo doorashada ay aadi doonto ama musharaxiinta mucaaradka ay ku qanci doonaan. Wadaadkan qunyar socodka ah ayaa weli waxa uu ka dhowr sugayaa tallaabooyinkii uu qaadi lahaa, laakiin xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in uu waanwaan wado, islamarkaana uu ka soo horjeedo in shirkaasi uu burburo. Inta la og yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah nin nabdoon ah oo ka tirsan dadka ugu saameynta badan Soomaaliya, madaxweyne noqday. Laakiin musharaxiinta mucaaradka ayaa ku kala aragti duwan qodobkan afraad ee dastuurka dalka. Qaarkood waxa ay leeyihiin qayb ka mid ah hala qaato, kuwana waxa ay leeyihiin lama qaadanayo. Haddii lama qaadanayo ay noqoto, waxaa dhinaca kale muuqanaysa in musharaxiinta mucaaradka ay diidan yihiin in maamulada dalka sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle loo gacan geliyo ku guuleysiga xildhibaanada inay soo saaraan. Qaarkood ayaa u arka tallaabadaasi mid iyagu guuldaro u ah. Haddaba waxa ay la'yihiin waddo ay qaadaan oo ah diidmo ama yeelis. Laakiin shirar ayaa ilaa iyo hadda socda, waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe shirarkaasi ay go'aano waaweyn ka soo baxaan. Wixii kusoo kordhana wararka dambe ee telefishinka Hirasho ayaan idinkugu baahinaynaa. Ugu dambeenna, wararka laga helayo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya shacab caraysan inay qoryihii u qaateen ciidankii dowladda ee Bolisia Militaro iyo sidoo kale dad kale oo halkaasi deganaa oo muddooyinkii dambe doonayey in dadka shacabka ah ee degan garoonka Horseed ee kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee cabay iyo maalin halkaasi in iyaguna ay dad shacab ah ama dad ganacsataa ay qaataan. Dadka shacabka ah ayaa lasoo tibiyey in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku hubaysan yihiin, iyada oo dhinaca kale talaatan loo arko mid ay si weyn kaga gaashaamanayaan in dhulkii ay deganaayeen dowladdu ay ku wareejiso rag lacag leh oo halkaasina iyagu ay ka baxaan. Qorayga loo yaqaano RPG ayaa lagu dhuftay gaari uu saarnaa mid ka mid a saraakiishii halkaasi ku sugneed oo lagu magacaabo Miro Sahal. Halkaasina waxaa laga soo tibinayaa in dhaawac aad u daran uu ka soo gaaray weerarkii dadka shacabka ah ay ku qaadeen ciidankii dowladdu uu halkaasi doonayey in qaab xooggan ay kula wareegaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in tallaabadan ay timid kadib markii dadka reer Muqdisho in badan oo ka mid ah laga saaray guryihii ay deganaayeen, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay u wajahayso eedeemaha dhulboobka la xiriira. Tallaabtan ayaana loo arkaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcad darro siyaasadeed u keeni karta haddii muddooyinkii dambe tallaabooyinkii ciidanku ay qaadayeen ay sii socdaan. Dhinaca kalena, kacdoono shacab ayaa ay magaalada Muqdisho qarka u saaran tahay, maadaama dadka shacabka ah ay qoryihii qaateen, islamarkaana ay iska dhicinayaan cid kasta oo ka doonaysa dhulkii ay deganaayeen. Horey warshadii birta ayaa dad shacab ay ku dagaalameen, mar kalese maanta ayaa la filayaa in halkaasi dabcan dagaal xooggan oo weli socda uu ka qarxo, ayadoo saakay hore dagaalkan uu bilowday. Wixii wararka kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinaya, saaxiibayaal.